Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti waxaan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artisma Graphics. Waa cashirkeeni afraad ee barashada graphic design, gaar ahaan Adobe Illustrator. Maanta waxaan wax ka baran doonaa isticmaalka toolasha ama agabyadan loo isticmaalo designka, inaga oo wax ka baran doona kuwa ugu muhiimsan designada maalin kasta la isticmaalo ama toolasha maalin kasta la isticmaalo. Marka kuwa kaleeto intooda badan waxaan ku baran doonaa, insha Allah, practice ama cashirada soo socda, anagoo wax ku design gareyn doona. Laakiin maanta waxaan baran doonaa inta ugu muhiimsan ee aad maalin kasta isticmaali doontid. Waxaan ku bilaabi doonaa, haddii aad iga cusub tahay ama aad maanta ila soo qabsatay, waxaa jira cashiro kale aan uga hadlayn sida loo Adobe Illustrator aad u set gareyn kartid waxyaabahan panelada iyo toolasha aad u kala habaysan kartid, sidoo kale sida aad u samaysan kartid page cusub oo sidan oo kale aad u furan kartid. Haddii aad iga cusub tahay, waxaa kugula talinaa inaad soo daawat cashiradaas kale. Maanta waxaanu baran doonaa marka toolashan ayaan baran doonaa. Marka midka ugu horeeya ayaan ku bilaabeynaa waxaa la yirahdaa selection tool. Waa midka aad mar walba aad isticmaali doontid shaqadaada. Inta badan shaqadaada waxaa qaban doona selection tool. Mar walba waxaad u baahan tahay, marka aad tilaabo qaadid, waxaad usoo laaban doontaa selection tool. Tusaale ahaan, haddii aan hadda aan soo qaato shape ama afargees, meeshaas aan tago, markaan sameeyo afargees nooc raba ahaado, wax kale ma qaban kari, ma dhaqaajin kari ama wax ma ku samayn kari. Haddii aan isku dayo aan mid kale ayaad qoreysaa. Marka si aad shaqadan meel aad usii wadid, mar walba aad wax samayso, waxaad u baahan tahay inaad ku laabatid selection tool. So selection toolkaas aad ayuu muhiim u yahay. Markaas kadib ayaad wax samayn kartaa, waxaad ka bedeli kartaa colorka, wixii doonta ayaad ku samayn kartaa, meeshaas ayaad kusoo wareejin kartaa. So marka waxaa muhiim ah mar walba in la isticmaalo selection tool. Waa qasab, aad ayaa loogu qasban yahay. Okay, waxaa kaloo jira direct selection tool. Direct selection tool aad ayuu muhiim u yahay isagana. Waxa uu uga duwan yahay selection toolka, selection toolka dhammaan shayga ayuu shaqo ka qaban karaa ama waa lagu weyneyn karaa. Wuxuu shapekan dhammaantiis ayuu wax ka qabanaa, laakiin direct selection tool waa uu ka duwan yahay sidaas. Waxaad isticmaali kartaa si aad u samaysid cirif gooni aad shaqo uga qabatid. Tusaalaha, markaan direct selection tool aan soo qaato, waxaan sameyn karaa geeskaas keliya ayaan qaban karaa, waxaan ku sameyn karaa sidaas ayaan ka dhigi karaa, saa ujeedid. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa cirifkaas keliya waxaad ka dhigi kartaa wareeg ayaad ka dhigi kartaa, iyadoo kuwii kale aadan taabanin. So marka cirif gooni ah iyo markaad si gooni aad wax u qaadaysid, waxaad isticmaalaysaa direct selection tool. Okay, so mar gudihiisa waxaa ku jira mid kale. Tool walba oo hoos ku leh calaamadaas dhibicdaas hoose waxay sheegaysaa in wax kale gudihiisa ay ku jiraan. Markaad cabaar hayso, waxaad arki kartaa gudihiisa wax kale ayaa ku jira. So marka group selection tool, group selection tool wuxuu uga duwan yahay labadaasba, wuxuu uga duwan yahay isaga. Tusaale ahaan, markii aan sameyno hadda, copy ayaan bixinayna alt. Markaa copyanaysa, alt ayaa la qabanaysaa, laba ayay ku noqonayaan. Dad labadooda isla dooratad, alt sii qabatana, afar ayaad ka dhigi kartaa. Okay, so marka waxaan rabaa dhammaantood ayaan waxaan sameynaa, waa wada dooranaya, right click ayaan leeyahay, group ayaan leeyahay. So marka groupkan hal shay isku dhegan ayay noqdeen oo waxaad waa la qaadqaadi karaa ayagoo isku dhegan. Marka laakiin waxaan rabaa marka hadda shay gooni inaan wax ka bedel aan rabo, waxay noqonaysaa inaan right click dhaho, ungroup dhaho. Laakiin mararka qaarkood uma baahnid inaad saas samaysid. Tusaale ahaan, halkan gees ayaan rabaa inaan colorka ka bedelo. So markaas ayaan waxaan u baahanahay inaan tago waxa la yiraahdo group selection tool. Okay, group selection tool markaan tago, hal keliya ayaan markaas dooran karaa, halkaas keliya ayaan markaas colorka ka bedeli karaa. Saa ujeedid, halkaas keliya ayaan colorka ka bedeli. Sabab welina way isku dhegan yihiin, macnaha ungroup maan dhihin. Marka group selection toolka isagana waxuu alaab isku wada dhegan oo group ah ayaa midkood ayaa dooran kartaa, kadibna aad wax uga bedeli kartaa. Okay, so marka hadda waxaa jira midkan magic toolkan. Magic toolka waxaa waaye waa wax tiro badan oo isku color ayuu dooranaa hal mar. Hadda meeshan waxaan u jeednaa saddex blue ayaa noo taalo. So horta ungroup aan leeyahay si aad aan u kala duwno, way kala duwan yihiin. So marka waxaan rabaa saddexdan keliya inaan doorto. Si saddexdan keliya aan u doorto, waxay noqonaysaa inaan magic tool soo qaato. Mid ka mid haddii aan ku dhufto, saddexdii kale way doormaysaa, sababtoo ah waxaan dooranay magic tool. Magic toolkaas intii isku color ah, isku midaba ayuu si gooni u dooranaya. Hadda haddii aan soo qaato, aan pinki aan click ku dhaho, keligiis ayuu dooranaa, sababtoo ah pinki kale meelahan ma jiro. Markaan kan oo kale aan pinki ka dhigo hadda, marka midkood haddii aan doorto, labadooda ayaa doormaya, sababtoo waa isku midab. Marka magic selection toolka waa sidaas. Sidoo kale waxaa jira midkan lasso la yirahdo. Lassogan, lasso toolkan waxa waaye Hadda group ayaan ka dhigaa kuwaan. Sorry, group ma rabo inaan ka dhigo. Waxaan badinaa midkan kale ayaan kusoo daraa, xoogaa kala duwan oo la kala isku toosnayn. So marka saanoo kale marka ay tahay, waxaan rabaa kaliya inaan doorto saddexdan inaan doortaan rabaa. So saddexdan markaan rabo inaan doorto, marka kuwan kale inaan ka ilaaliya ayaan rabaa, labadan hoose iyo pinkigaas kore inaan ka ilaaliyaan rabaa. Markaas ayay imaanaysaa lasso tool oo kaleeto. Marka inaad saas ugu dhex baxdid, waad ka dhex bixinaysaa inta aad u baahan tahay ayaad dhexdooda ka bixinaysaa. So marka hadda waxaad arkaysaa intaas keliya ayaan dooranay, intaas keliya ayaan dooranay. So marka lasso toolka isagana waa intaas. Okay, marka kuwan waa iska tira. Hadda markaad tagtid meeshaan la yirahdo pen tool, pen tool aad ayuu muhiim u yahay. Cashir gooni ah keligiis in laga sameeyo inuu u baahan yahay. Waxa waaye waa tool aad u muhiim ah, designo badan lagu sameeyo. Waa markay noqoto logo, markay noqoto design, sawir gacmeed, waxyaabo badan ayaa lagu sameeyaa. So marka isaga gudihiisana waxaa ku jira qaar tiro badan. Marka midka ugu horeeya ayaa pen tool ah. So pen toolkan si aad wax ugu sameyso, isaga waxa uun meel markaad ku qabato hal dhibic ayuu sameynaa, meel kale aad ku qabanaysaa mid kale ayuu sameynaa. So marka sidaas ayaa wax lagu sawiraa. Saas mar kastoo aad meel ku dhufato, wuxuu sameynaa gees gooni ayuu sameysanaa. Okay, sidoo kaleeto waxaa jira markaad u baahan tahay inaad waxyaabo warwareegsan oo kale aad samaysid, waxaa noqonaysaa inaad meel ku dhufatid. So meesha kale marka aad ku dhufatid, inta aadan deynin waxay noqonaysaa inaad jiidid. So marka saas ayuu wuxuu kuu sameynaa, wax wareeg qaloocan ayuu kugu sameynaa. Asi si gooni ayaan u baran doonaa. Markaad aad geeskan oo kale uu kaa dheeraada aad jaraysid, alt ayaa qabanaysaa, afkaas hore ayaa ku qabanaysaa, wuu soo jarmaa. Afkan kale haddaan aan u keeno, aan sidaas iraahdo, waxaan qorayaa wax sidaas oo kale ah. So marka pen toolkaas isagana waxbaa lagu sawiraa. So marka gudihiisa waxaa ku jira ilaa saddex kale ayaa ku jirta. So saddexdaas kale marka aan sharaxo iyadana, tusaale ahaan afar gees ayaan soo qaadanay. Afar geeskaas markaad fiirisid anchoradiisa, meelaha isaga dhegan yahay, afar keliya ayaa geesaha ku taalo. So marka waxaan ku fahmi karnaa direct selection tool marka aan soo qaadanayaan fahmi karnaa. So markaan click ku dhahdid, afartaas gees bis ayuu leeyahay. So ka waran haddii aan rabo inaan dhexdaan wax aan kusoo daro? So dhexdaan markaa rabtid inaad wax kusoo dartid, so markaas waa marka imaanaysa midkaan plus lahay, add anchor. Anchorkaas anchor pointiga markaad ku daraysid dhexda oo kale haddii aan raadsano, hadda marka calaamada kusoo qormato pluskaas click markaan ku dhaho, waxa uu sameynayaa dhibic kale ayaa meeshaan lagu soo daray. Direct selection toolka markaan soo qaadano, gooni ayaad meeshaas u qaadi kartaa. So ma jeedid? So marka anchor pointiga waxaas ay kugu soo daraya pluska. Okay, minuska waa cagsigiisa, kaas cagsigiisa. Hadda plus mid ayaan kusoo darnay. So minuskan haddii aan meeshaas kore ku dhufto, boom, waa laga jarayaa. Macnaha sababta kii hore plus ayuu ahaa, kana waa minus, waa laga soo jaraa. So marka waxaa kaloo jiro, okay, Control Z ayaan dhahaa. Waxaan rabaa pointkaas inaan soo celi, kan ugu dambeysay aan u sharaxo. So anchor point toolkaas meesha ay ku qoran tahay waxuu sameynaa hadda meeshaan afkan wuu fiiqan yahay. So marka afkan haddii aan rabno inaan round oo kale aan ka dhigno, markaas ayay imaanaysaa inaan kan ku qabano, kadibna aan sidaas oo kale aan ka dhigno. So ma jeedid? So marka isagana sidaas ayuu ku imaanaa, shaqadaas ay ku qaban kartaa. So marka saddexdooda, afartooda waa muhiim. Marka isagana cashiro kale ayaan si fiican uga baran doonaa, insha Allah. So midkan asiga waxa waaye wuxuu ka duwan yahay pen toolka oo kale waay, laakiin wuxuu sameynaa wareeg. Afka markaa ku qabatid oo af kale aad samaysid, click aad dhahdid, waa iska daynaysaa, free ayaa tahay, laakiin wareeg ayuu kuu sameynaa, wareegaas ayuu kuu sameynaa. Haddana meeshaan oo kale haddaa click ku dhahno, weli wareeg ayuu sii sameynaa. Saasoo kale waxaad sameyn kartaa oo ukuntaasoo kale ah. Marka asna wareeg waa isla pen toolka, laakiin wareegyadaas ayuu sameeyaa. Okay, qoraalka isagana waxa waaye waa sida caadiga aan naqaano waxbaa lagu qoraa. Marka wuxuu kala duwan yahay isaga sida kan waa qoraalkii caadiga ahaa. Markaad si caadi aad wax u qoray sidoo kale gudihiisa marka waxyaabo kale ayaa ku jira. Waxyaabahaas kaleeto marka haddii aan ku tuso, markaad cabaar haysid, gudihiisa waxaa ku jira meeshaan area tool. Waxa waa shay meel ayaad wax ku dhex qoraysaa. Okay, tusaale ahaan hadda haddii aan soo qaato kanoo kaleeto aan soo qaadanayaa, click markaa meel ku dhahdid, wuxuu ku siinayaa sizekiisa iyo inta xabo. Marka saddex gees markaa rabtid inaad ka dhigtid, meesha hadda lix waaye, saddex ayaa ku qoraysaa. Okay ayaa leedahay. Okay, markaa dhehda marka waxaan rabnaa, okay, tusaale ahaan marka isagaas dhexdiisa markaan rabno inaan wax ku qorno.
Waxa aad qoraysidna ay isagaasoo kale u ekaadaan, waa wareejinayaa. So markaasoo kaleeto waxaa soo qaadanaysaa area tool, area type toolkaas. Meel kamid ah markaa ku dhahdid, qoraalkaadi wuxuu noqonayaa saddex geeskaas ayuu noqonayaa. Wax walba aad qortid saddex geeskaas ayay raacayaan, geeskaas kama bixi karo. So uma jeedid? So marka waxyaabaha qaarkood xidigaad wax ku dhex qori kartaa, waxyaaba badan wax ku dhex qori kartaa. So marka isagana waxaa waaye shapekaas ayuu qaadanaya. Okay, taasina waa mid kale. Waxaan kaloo sameyneynaa kan ku xiga. Marka aan tagno kan ku xigna, waxaa la yihahdaa type on path. Type on path kan wuu ka duwan yahay. Tusaalaha, marka qaarkood waxaa arkaysaa qoraal wareeg ku qoran ayaad arki kartaa. So marka haddii aan hadda wareeg waxaan soo qaatay toolka baalkan, shapekan ayaa dhammaan waxaana ku wada jira xidigtaasaa ku jirta polygonka. Marka asaga waan u imaan doonaa isagana, laakiin mar walba waa isticmaalnaa isaga, waa fahmi karnaa. So marka wareeg ayaan soo qaatay, wareeg ayaan sameeyey. Wareega badanaa waxaa fiican in laga dhigo stroke, in laga dhigo fillkana waa iska xiraynaa. Okay, so marka waxaan rabaa inaan soo qaato qoraalka. Markaas ayuu imaanaya wax la yiraahdo type on path. Okay, so marka calaamad isku bedesho sidaas. Okay, hadditaan banaanka saas ku yahay. Marka kan blue oo noqdo, meeshaas markaa click ku dhahdid, wareegaas ayuu ku sameynaa. So marka haddii aan qoro Artisma Graphics, waxaa arkaysaa in wareegaas lagu qoray waxeygii logodeydii. Isagana wuxuu leeyahay setting badan uu leeyahay, waa baran doonaa, sida stampka marka la sameynayo kale, tiimbarahayaasha markaa sameynayso kale, waxyaabahaas ayaa loo isticmaalaa, iyo logada xataa qaarkood waa lagu sameeyaa. So marka qoraal wareegaas markaa rabtid, isaga ayaa isticmaalaysa. Marka toolkaas waxaa la yihahdaa type on path tool. Kuwaan oo dhan waxaan insha Allah cashada soo socda ayaan kusii baran doonaa. Mar raba casharka inaan aad u dheereeyo. Weli waxaanoo dhiman toolashaan oo dhan ayaanoo sii dhiman insha Allah. Qaarkood badan waxaan ku baran doonaa design gudihiisa. Hadda muhiimadda waxay ahayd inaan barano basicska sida loo isticmaalo Adobe Illustrator. Insha Allah isbuucyada soo socda waxaan bilaabi doonaa design toos ah oo practice ah insha Allah. Kuwaas ayaan ku baran doonaa toolashan kale, sida loo sameeyo logooyinka, sida loo sameeyo flyerska, posterada iyo waxyaabahaas oo dhan ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe garee, share garee. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.